Waxaana wanaagsan idilahaantiinba saaxiibayaal, ku soo dhowaada Maanraac TV. Halkan waxaan idinku soo gudbin doonaa warbixin la xidhiidha kiiskii Haashim Maxamed Dhaqane oo horey loo tuhunsanaa inuu dilay dumar afara oo Soomaali ah oo lagu laayay magaalada Nairobi, balse ugu dambayn maanta qirtay inuu ka dambeeyey isagu dilkaas. Sidoo kale warbixinteenna waxaad ku maqli doontaan sababta uu Haashim u dilay Deeqa oo ahayd saaxiibaddii ama gabadh uu kala dhexeeyey xidhiidh jacayl oo uu sheegay dhinaca kale, cidda ka dambaysay iyo macluumaad dheeri ah oo hay-adaha ammaanka laga helay, DNA-gii laga qaaday iyo lacag la sheegay in Haashim uu dilkani u isticmaalay. Yaa kula jiray? Halkan ayaad ka heli doontaan. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaad nagu cusub tahayna, ha ilaawin inaad qayb ka noqoto saaxiibada Maanraac TV. Aynu ku bilownay hay-adaha ammaanka dalkani Kenya oo sii watay baadhitaankoodii la xidhiidhay kiiskii Haashim Maxamed Dhaqane oo horey loo tuhunsanaa inuu dilay Maama Weris, Nusayba, Aamina iyo sidoo kale Deeqa Cabdinuur, ayaa ugu dambayn hay-adaha baadhitaanka gacanta ku hayay waxa ay sheegeen in Haashim uu qirtay dilka afarta dumarka ee Soomaalida. Muuqaalkan aad arkaysaan waa Haashim oo maanta laga soo saaray xabsiga uu ku jiray ee magaalada Nairobi, dhinaca kalena la geeyey goobihii uu ku daadiyey lafihii iyo hilibkii Deeqa Cabdinuur. Haashim waxa uu sheegay inuu asagu dilay Deeqa Cabdinuur, dhinaca kalena uu u dilay maadaama ay Deeqa ogeyd in uu horay u laayey dumarkan Soomaalida ah, sidoo kalena ay haysay xogtiisa iyo macluumaadkiisa oo dhammaystiran, si aan xog looga helinna uu Deeqa u dilay. Sidoo kale Haashim waxa uu sheegay in uu asagu keenay lafaha iyo hilibka Deeqa qabuuraha Langata ee magaalada Nairobi ee caasimadda dalkan Kenya. Sidoo kale waxay hay-adaha ammaanku xuseen in aan weli gacanta lagu haynin xubnihii Deeqa oo ay aaminsan yihiin in uu cunay waraabayaasha ama dhurwaayada ku jira goobta lagu kaydiyo xawayaanada ee magaalada Nairobi ee Nairobi National Park, taas oo u dhow qabuuraha Langata ee magaalada Nairobi. Dhinaca kale, xubnaha kale ee Deeqa ee maqan ayaa lagu sheegay in ay yihiin gamcaha iyo sidoo kale lugaha qaybo ka mid ah. Waxaa kaloo hay-adaha ammaanku ay maanta sheegeen in la qaaday DNA laga qaaday qoyskii Deeqa, dhinaca kalena baadhitaan lagu hayo oo aysan soo bixin jawaabta rasmiga ee arrintaasi la xidhiidha. Sidoo kale waxa ay sheegeen in Haashim sababta loo keenay goobtan ay tahay in uu asaguba sheego, iyadoo laga tixraacahayo baadhitaanada, goobta uu ku daadiyey hilibka iyo lafaha. Waxaa kale oo la sheegay in Haashim dilka Deeqa marka laga soo tago, saddexda kale ee dumarka ah, gaar ahaan Maama Weris, in Haashim ay kala shaqaynayeen kooxo kale oo aan la sheegin cidda rasmiga ay yihiin, balse baadhitaan lagu hayo. Kooxdan waxaa la sheegay inay Haashim muddaba kala shaqaynayeen dilkan, sidoo kalena ay ku bixiyeen dhaqaale qaybtii ugu horreysay la sheegay oo ah 1 milyan oo lacagta dalka Kenya ah, amaba ilaa iyo 800 ama 900 oo lacagta dollarka ah. Hay-aduhu waxa ay sheegeen inay weli sii wadaan baadhitaanka la xidhiidha ciddii Haashim kiiskan kula jirtay, ciddii qaybta kale ahayd iyo sidoo kale sababaha ka dambeeyey. Sidoo kale waxay xuseen in Haashim maxkamad la keeni doono 2da bisha Disembar oo keliya ay ka dhiman tahay muddo 10 beri ah, waxayna sheegeen in ay wadaan baadhitaankoodii. Haddaba Soomaalidu waa dad cajiiba. Markii ay soo baxday Haashim inuu dilay maamadan iyo gabadhan, waxay Soomaalidu baraha bulshada si weyn ugu faafiyeen amaba goobaha ay ku kulmaan ay kaga sheegi jireen in Haashim uu u dilay haweenkan arrimo dhaqaala darteed oo aysan macquul ahayn in Haashim ay ku sababtay arrintan arrimo caafimaad ama howlo kale ama inuu hilibkooda isticmaalayay, iyagoo yidhi Haashim ugu yaraan dhaqaale ayuu u dilay Maama Weris, gabadheeda iyo sidoo kale gabadhay habaryarta u ahayd. Arrinta kale ee la yaab kale ayaa ah, haddiiba Maama Weris uu dilay, maxaa keenay in uu laayo hablaha yaryarka ah ee Haashim aysan wax badan kala dhexayn? Balse sida muuqata, maadaama hadda uu sheegay in Deeqa sababtu uu dilay ay ahayd in ay ogeyd xogtiisa iyo macluumaadka la xidhiidha in uu dilay dumarkan Soomaalida ah, in gabdhahan yaryarra uu u dilay maadaamay ogaayeen in Haashim uu qaaday hooyadood si ay u soo adeegato, dhinaca kalena u tagto dhakhtar dhinaca maqaarka ah. Sidoo kale gabdhahan yaryarka ayaa la fili karaa inuu Haashim u dilay si iyaguna aysan u sheegin cidda hooyadood dishay. Muuqaalkii ugu horreeyey ee laga soo bandhigay marka ay raacayeen liftarka ama elevatorka ayayna lahaayeen hooyo waxay raacday Haashim oo sii qaaday, waana mid u muuqato in si aan caddaymo looga helin uu sababtaasi u dilay. Haddaba haddii ay soo baxday in Haashim uu dhaqaalo ku qaatay, sidoo kalena ay jireen dad kale oo kiiskan kala qayb qaadanayay, yay noqon doonaan? Markii kiiskan uu soo baxay, baraha bulshada waxaa la keenay xogo fara badan oo ay ka mid ahayd in ay jirtay qof kale oo dumara oo Haashim adeegsatay, inkasta oo faamilku ay beeniyeen, dhinaca kalena ay sheegeen in aysan arrintaasi macquul ahayn, dhinaca kalena aysan ogeyn, xogna aysan ka hayn. Haddana xogaha soo baxahaya maanta waxay muujinayaan in ay jirto sabab iyo asbaab ka dambaysay.
Dilka Maamo Weris iyo in dadka dilkan qaybta ka ahaa ay noqon karaan dad yaqaanay amaba ay dana kale ka dhexeeyeen. Innagu ma caddayn karno, balse waxaa caddayn doona hay-adaha ammaanka oo soo bandhigi doona, maadaama maanta ay soo bandhigeen xogtii ugu horraysay oo hordhac ah oo la xidhiidhay kiiska Haashim Maxamed Dhaqane, taasoo ah in uu markii ugu horraysay qirto inuu dilay saddexda haweenka ee isdhalay iyo sidoo kale Deeqa oo ahayd saaxiibtiisa. Waxaa xasuusid mudan Haashim sheegitaanka maanta uu sheegay in uu Deeqa dilay, maadaamay ogeyd xogtiisa, in ay horay u inkireen qoyskiisa, iyagoo sheegay in uusan jirin xidhiidh ka dhexeeyey Haashim iyo sidoo kale Deeqa. Balse muddadii Deeqa uu gacanta ku hayay Haashim, waxaa soo baxaysay in dhowr jeer gabadh ay Deeqa ilma abti yihiin ay la xidhiidhay, iyadoo weydiisay in Haashim uu arkay Deeqa, asagana uu u sheegay inay tahriibtay. Codkiisii horay ayaad u dhegaysateen. Sidoo kale in Haashim uu horay u sheegay inay boolis haystaan oo gabadhan ay lacag u soo dirto. Xilliga Haashim uu Deeqo kaxeeyey oo ahayd 23-kii bisha, iyadana waxay sii caddaynaysaa, maadaama oo Maamo Weris gabadheeda iyo gabadhay habaryartu ahayd uu Haashim dilay 22-kii bisha, habeen un kadib inuu Deeqa ka kaxeeyey gurigeedii, ehelkeeduna habeenka habeenkii ku xigay ay geeyeen booliska report, ayagoo sheegay inaan gabadhoodii lahaynin, inkastoo intii Haashim gacantiisa ay ku jirtay ay codod u soo duubaysa. Qirashada Haashim ee uu qirtay in Deeqa ay la ogeyd dilka saddexdan haweenka waxay keeni doontaa xogo kale oo fara badan oo la xidhiidha in faamilku ogaa iyo inaysan ogeyn. Sidoo kale xogtan la xidhiidha in Haashim uu u dilay dumarkan Soomaalida ah arrimo dhaqaala dartood, iyana waa arrin kaloo laga yaabo in ay isla Soomaalida lug ku yeelato. Horay safiirka Soomaaliya ee dalkani Kenya ayaa sheegay in kiiskan uu yahay mid xanuun badan, naxdin badan, dadkana ku abuurahayo walwal iyo argagax, balse uu ka sii xanuun badnaan doono marka kiiskan uu gacanta u galo ama lugta la galo dad kale oo Soomaali ah. Iyadoo aysan ka soo wareegin maalmo, kiiskan waxa uu lugaha la galay Haashim Maxamed Dhaqane ama Mahad magaciisa saxda ah, iyadoo la sheegay in lagu tuhunsan yahay in dumarkan Soomaalida uu dilay. Hay-adaha ammaanku baadhitaan ayay wadaan, wayna soo bandhigi doonaan cid kasta oo kiiskan ka qayb qaadatay, lug ku lahayd, dhaqaalo ku bixisay, kalena shaqaynaysay Haashim arrimahan fajaca iyo layaabka leh ee uu sameeyey. Haddiise uu qirtay maanta in Haashim kiiskan uu dhaqaalo dartii u dilay, ma la odhan karaa xaaskiisii hore uu ku dilay Jigjigana waxa uu u dilay dhaqaalo dartii? Adigu maxay kula tahay? Sidoo kale Haashim waa ayo cidda kala shaqaysay barnaamijkan oo sababtay in afar qof oo dumar ah oo Soomaali ah la laayo? Waxaa kaloo meesha ka baxaayo xogo iyo warar la xidhiidhay in uu jiro xanuun dhinaca dhimirka oo Haashim ku sababahayey inuu dilkan geysto, amaba inuu jiro nacayb ka dhana dumarka oo Haashim uu qabay oo ku sababahayay arrimahan dhaqaale hadda soo baxayna. Dhammaanba qodobadaasi ayay meesha ka saari doonaan, waxaana soo bixi doonto cid kasta oo Haashim kala shaqaynaysa dembigan, maadaama hadda gacanta lagu hayo asagoo ah qofka kiiskan geysta. Daawade, maxay kula tahay inay ka soo bixi doonto kiiskan? Haashim yaa kula jiri karo? Maxaa sababay in Maama Weris dhaqaale intaa leeg lagu bixiyo in la dilo? Maxaa laga faa'iidahayay? Maxayse keeni kartaa? Fikirkaada iyo aragtidaada halka hoose ee faallada nagula wadaag. Kiiskan Haashim oo hadda hay-adaha ammaanku macluumaadkii u horreeyey ay bannaanka keeneenna halkan ayaa idinku soo gudbinaynaa. Mar kale waxaad nagala socotaan Maanraac TV. Haddii aad nagu cusub tahayna, ha ilaawin inaad ku soo biirto. Fikirkaada iyo aragtidaadana halka hoose ee faallada nagula wadaag. Intaan ku kulmi doonno barnaamij kale, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo fi amaanillah.